Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Tixraaca Toddobaadka Galmudug TV, oo toddobaad walbe hadahan oo kale aad ka daawataan muuqaal baayaha Galmudug. Qodobada xiisaha leh ee toddobaadkan barnaamijka aad ku daawan doontaan, hadduu ibuuna raalli ka ahaa, waxaa ka mid noqon doonaa wasiirka bey-ada iyo dhirta ee dowlad goboleedka Galmudug ayaa ka qeyb galay shir lagu qabtay magaalada Muqdisho ee looga hadlayay arrimaha bey-ada iyo dhirta ee deegaanada Soomaaliyeed. Waxaad barnaamijka ku daawan doontaan wasiirka oo halkaasi hadal ka jeediyey iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka oo isna shirka ka qayb galay. Qodobada kale ee barnaamijkan aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doonaa guddoomiyaha degmada Cadaado ayaa ka jawaabay eedeymo uu soo jeediyey guddoomiyihii hore ee degmadaasi. Waxaa kaloo barnaamijkan aan idinkugu haynaa iskaashatada ay ku midaysnaan doonaan bajaajleyda gobolka Banaadir ayaa doortay hoggaan cusub kulan ka dhacay magaalada Muqdisho. Waxaa kaloo barnaamijkan aad ku daawan doontaan, hadduu ibaweyne raalli ka ahaado, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kulan gaara la qaatay guddiyada ardada jaamacadaha magaalada Muqdisho. Qodobadaas iyo kuwo kaloo ay ka mid yihiin wasiiradda caafimaadka ee dowladda federaalka Soomaaliya oo xarun caafimaad ka hirgelisay degmada Dayniile ayaan idinkuga haynaa barnaamijkeena Xogta Wararka Galmudug TV. Maxamed Cabdiqaadir Silva ayaa barnaamijka idiin soo saaray, halkaan idinkala socodsiinaya. Dhanka farsamada iyo kamarada wada jireenna waa Cabdiraxmaan Shariif Caliye. U diyaar garooba mar kale iyo Tixraaceena. Waa hagaag daawadayaal, iminkan aana gudagalna qodobada aad ku daawateen Tixraaca oo faahfaahsan. Aanu ku bilownay wasiirka wasaaradda bey-ada iyo dhirta ee dowlad goboleedka Galmudug Maxamed Soomaali oo ka qayb galay shir ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa waxa uu ka hadlay arrimaha horumar kale ee wasaaraddiisu ay sameysay 3dii sano ee lasoo dhaafay deegaanada Galmudug, isagoona sheegay in wax badan ay hirgaleen, iminkana ay shaqooyin kale ku foogan yihiin.
Aniga magacayga waxaa la yidhaahdaa Maxamed Xuseen, waxaan ku magac dheerahay Maxamed Soomaali. Waxaan ahay wasiirka bay-ada, dhirta iyo daaqa dowlad goboleedka Galmudug. Waxaa nasiib u helay inaan wasiir ka sii ahaado, Ilaahayna nafta baaqi uu iiga dhigay muddo 3 sano iyo 4 bilood ah. Rag badan oo saaxiibaday ah oo wasiirro aan isla ahayn baa qaar dhinteen, qaar la bedelay. Haddaan xuso Wasiir Burci, Allah u naxariiste, waan isla soo shaqaynay. Wasiirkii deegaanka ee Koonfur Galbeed, ninkii la ohan jiray Macalin Jiis, Allah yaa raxm, waan isla soo shaqaynay. Runtii waxaan isleeyahay wax badan baad ka ogtahay arrimaha deegaanka runtii, ama heer state ha noqoto ama heer federaal ha noqoto. Wax badan baana jira oo runtii caqabada ah, baahi badanna way jirtaa. Wax hadda halkan aan kusoo koobi karno runtii ma aha. Mudane ra-iisul wasaare ku-xigeen, waxaan ku faraxsanahay runtii inaan maantay aad halkaan noogu timaadidoodna dhegaysatid. Annagu ka Galmudug ahaan runtii xaalad emergency aan ku jirnaa. Isbuucyadii lasoo dhaafay biyo dhaamis baa lagu jiray, abaartu si xun bay noo saameysay innaga hadda. Horeyna abaartu way noogu dhufatay oo 2016-kii iyo 2017 Soomaaliya oo dhan baan la wadaagnay, laakiin annaga si gaar ahaaneed bay abaartu noo taabatay runtii, heer xitaa xoolaheennii iyo dadkii intii awoodi kartay ay hayaameen oo Somaliland iyo Puntland ay u hayaameen baan gaarnay. Wax haba yaraatee response ah ama jawaab ah oo ay heleen haba yaraatee ma jirto, oo dhinaca resiliencyga oo adkaysiga aanfooyinka, hadday biyo aan lahayd, hadday food aan lahayd, nooc kastoo resiliency ah oo dadka loogu caawin lahaa ma aynan helin. Mushkiladahaasna mushkiladaha hareeyey si guud ahaaneed iyo si gaar ahaaneedba Hay-adaha waxaa Soomaaliya ka caawiya ee runtii cidda accesska u leh waa dowladda federaalka. Dowladda federaalka iyadaa mas-uuliyadda ka saaran tahay runtii si gaar ahaaneed inay arrintaa isugu xil saarto. Runtii arrimaha abaaraha haddii aan halkaa uga gudbo, annaga Galmudug ahaan waxaan, mudane ra-iisul wasaare ku-xigeen, access aan u leenahay ama aan gaari karnaa dhul baaxad weyn leh oo Galmudug ah. Marka laga bilaabo xuduudka Hirshabeelle aan la leenahay ilaa xuduudka Puntland aan la leenahay, accesska ama isku socodku waa ammaan. Marka dhul badan baan ogaan karnaa. Hadda assessmentigii u dambeeyey ee abaaraha iyo waxaa loogu kuurgalaya FSNAU aan la sameynay, dhul badan baan marnay, ilaa 10 degmaan ayaan marnay, waan ogaanay baahida jirta iyo abaartu sida ay deegaanada ugu dhufatay. Fursadda qaaliga waan leenahay, inkastoo meelo ka mid ah degmooyin qaar ay joogaan oo dhanka bari ah ee cadowga ay haystaan ummadda Soomaaliyeed. Runtii baahidaas iyo caqabadaha jira oo faahfaahsan ayadoo documenti ah baan kula wadaagi doonaa marka aan kula kulmi doona haddii Ilaahay idmo. Dhinaca wasaaraddeena iyo capacityga wasaaraddu ay leedahay, nasiib wanaag annaga hadda waxaan maraynaa inaan sub office furano oo Gaalkacyo kale sub office aan ka furano. Horeyna Cadaadan ugu lahayn xafiis, main officekana waxaan ku leenahay hadda Dhuusamareeb. Annagoo ka faa'iidaysanayna mashruuca Proscol ee UNDP iyo hay-adaha qaar ay fundkiisa bixiyeen, waxaan sameynay nursery farm ama meel lagu xanaaneeyo dhirta, ilaa 5000 oo geed oo laba dufcadood ah, 2500 mar ah ilaa 2500 mar ah ayaan beernay. Kabacdina waan distribute garaynay. Hadda dufcaddii afaraad baan maraynaa. Waxaan aaminsannahay runtii inayna 5000 oo geed keliya aysan ku filnayn. Haddii dhinaca dhuxushoo kale iyo sida dhirta loo xaalufinayo, waxaa jirta Puntland iyo Somaliland oo kale inay iska joojiyeen dhuxushii. Annaga wax caqabad nagu noqotay, market baan u noqonay in dhuxushii area Galmudug laga jaro, la qaado, Puntland la geeyo ama Somaliland la geeyo. Dadaal badan oo aan sameynay ka wasaarad ahaan, waxaan sameynay legislationka ama hindisa sharciyeedkii dhuxusha lagu joojinayay. Baarlamankana waan ka baas garaynay, golaha wasiirada waan ka baas garaynay, kabacdina si official ahaan dhuxushii hadda u joojinay. Waxaa marka caqabadahoona haysata inaanaan alternative energygii aan ku bedeli lahayn aanaan haynin, in dadkii waxaas ku howlanaa ee dhirta jari jiray oo wacyigelin aan u sameynay aynan iyagiina haysanin alternative livelihood, oo macnii wixii badiilkii ay nolol ku raadsan lahaayeen aysan haynin. Marka mudane ra-iisul wasaare ku-xigeen, runtii caqabaduhu way badan yihiin, baahiduna way badan tahay. Waxaan is leeyahay shirkan maanta iyo shirarka dambe ee xigi doonahay waxay furo u noqon doonaan sidii aan common response, macnii jawaab loo dhan yahay aan u samayn lahayn culayska jirana runtii, oo innaga hadda ka state ahaan aan wajahayno, inaan heer federaal aan support uga helno si arrintu ay nooga fududaato. Arrinta kaloo ayadana muhiimkaa waxaa weeye oo aan rabo ayadana inaan mudan ra-iisul wasaare aan ka dhawaajiyo, waxaan u baahannahay coordination meeting oo wasaaradaheennan heer state iyo maxaa la dhihi jiray xafiiskaaga. Maxaa yeelay markii aniga adiga isugu kaana dambeysay, waad ogeyd haddaad xasuusatid, waxay ahayd 2017. Sidoo kale aan u codsannay haddii xilligaas coordination meetingada aan joogtayn lahayn, wax badan baa maanta noo qabsoomi lahaa. Si kastaba xaaladdu ahaato, waxaan kaaga mahad celinaynaa imaanshiyaha aad noo timid iyo sida aad noola wadaagaysid ama aad nooga dhegeysanaysid deegaanadii annaga mas-uuliyadda aan ka haynay.
Sidoo kale waxaasna shirkaasi ka hadlay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, Abukaati Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, wuxuuna ka hadlay muhiimadda shirka iyo sidoo kale in dhirtu ay Soomaaliya iminka dabargo' ku socdo oo meelo badan dhuxusha laga guba, geedaheena ay dhibaatooyin taa ku noqonayso.
Deegaanka iyo bii'ada iyo cimiladu waa jiritaanka ummadeed iyo dal maanta adduunka halka ay ka taagan yihiin. Dunidu maanta waxay ka cabanaysaa Innaguna haddaynu Soomaaliya nahay, dhibaatada ugu weyn inagu haya isbeddelka cimilada adduunka. Waxaa inagu haya nabaad guurka, waxaa inagu haya xaalufinta dhirta iyo kaymihii oo la xaalufinayo oo dhuxul loo shidayo si tamar ay ugu yaraan ka helaan qoysasku. Ka darana haddana inta la xaalufiyo oo dhirtii bilicda iyo wanaagga keenaysay, roobka keenaysay la jaro, la dhoofinayo waddamada dibadda loo dhoofinayo. Marka haddii aynaan u soo wada jeedsanoo gacmaha aynaan isqaban deegaanka iyo bii'ada hagaajintooda, dalkan dhibaatooyin waaweyn ayaa soo waajihi doona. Waa ogtihiin Soomaaliya haddaad 30 sannadood ka hor inteenni ku kortay siday ahaan jirtay xilliyada guga, xilliyada kale xataa dhirtu ay ahaan jirtay, iyo maanta xaalufinta ku socota, dabargoynta ku socota, duurjoogtiioo haajirtay, ama dagaalada riiq dheeraaday sabab ha u noqdaan, ama deegaanka isbedelaya iyo dhirtii ay ku gaban lahaayeen oo la jarayo oo dhuxul loo bedelaya ha u noqdaan. Waxyaabahaasoo dhami waxa ay dhibaato ku keenayaan deegaankii. Markay dhibaato ku keenaan, noloshii reer miyigu deegaanka ku noolaan lahaayeen ama beeraleydu ayay saameyn ku yeelanayaan. Markay taas saameyn ku yeeshaan oo meel ay calaf ka helaan, nolol laga helo waayaan, magaalooyinkii baa la isugu soo wada shubmaya. Waxaa maanta dunida ka jira wax loo yaqaan oo innagana saameyn weyna nagu leh qaxoontiga ay isbeddelka cimiladu keeneen ama climate change refugees waxay ku yidhaahdaan afka qolaad. Waxaynu bariinsanay oo aynu ehel hadda u noqonnay laba daran midkood. Soomaalidu weligeedba guga iyo jiilaalka way u dhexayn jirtay, laakiin jiilaalkiina meel lagu irkadaa joogay oo xaab iyo calaf dhulka yaale iyo meelo kale oo dihinoo aan dhirtii wax un ka sii jiraan iyo baa loo guuri jiray oo dabeedna la ismartigelin jiray. Maanta tii meesha way ka wada baxdo, waa la siman yahay. Abaaraha soo noqnoqonaya oo ay sabab u tahay dhirtii oon jirin, waayo haddaan dhir jirin, juqraafiga sidaynu ku dhiganay, haddaan boodh jirin roob di'i maayo. Markii roobka yaraaday, abaaro xaalufiyo dhulkii oo dhan, dadkiina barakiciyaa dhacay. Markii roobkii uu da'ayna waxa uu keenay fatahaado. Mar labaad haddaynu roob helno oo uu doo, fatahaad iyo baabi'in dalagiya iyo dadkii uu barakiciyo iyo webiyadii oo fataha iyo dhulkii oo dhalan rogo ayuu dhalaya. Waana isbeddelka cimilada sababaha ay keentay. Haddii aanu roob jirin oo jiilaal jirana oo dhibaata jirtana, iyadana waa barakac labaad. Marka waxaynu u baahan nahay inaynu ka shaqeyno kow siyaasadihii lagaga hortegi lahaa waxyaabahaasoo dhan iyo shuruucdii unkami lahaa. Idinkaa maskax u ah, ama maamul goboleedyada ha noqoto ama dowladda federaalka iyo wasaaradaha kale ay khuseyso ama aqoon-yahanka iyo marti sharafta kale ee halkan joogta, inaynu abuuri karno ugu yaraan bal roobka aynu helno sidaynu u suurtagelinaa inaynu qabanno. Haddii roobkan intuu daa uun badda ku dhacay ama badweynta Hindiya gelaya ama badda cas gelaya oo biyo fara badan oo aynu qabsan kari lahaynoo dhulkaa cagaar ka dhigi lahaa, mar dhowna xooluhu ka cabi lahaayeen iyo dadku, ama irrigation loo isticmaali lahaa, way inooga suurtoobi lahayd. Biyaha webiga siduu u fatahayo labada webi badda ku dhammaanaya ama meel dhexe ku baaba'aya, iyagu qudhooduna waxay u baahan yihiin in la maamulo. Iyo webiyadiioo hadda weliba Shabeellahan u badnaadeen u dhexeeya un maruu qallalo oo caruurtu ay kubadda ku ciyaarayso iyo maruu fataho, see looga shaqeeyaa? Tamartaynu leenahay waa ognahay, laakiin haddaynu siyaasaddii iyo shuruucdii loo baahnaa aynu keenno oo adkayno oo dowladda federaalka iyo dowlad goboleedadaba aynu gacmaha isqabsanno, wax waa laga qaban karaya. Maanta deegaanku waa caalami. Deegaanka meel kastoo dunida ka mid oo deegaanku dhibaata ka jirta, dunida inteeda kale u saameynaya. In deegaanka laga shaqeeyo, in bilicdii laga shaqeeyo, in daaqsintii aynu soo celino, ugaadhii soo celino oo meel ay ku gabadaan ay helaan, waxyaabahaasoo dhan waxaa saldhig u noqonaya in aynu helno siyaasadii loo baahnaa iyo shuruucdii loo baahnaa, lana fuliyo. Sharci waa lasoo saari karaa qurux badan, laakiin wuxuu u baahan yahay fulintiisiina in dowladda federaalka iyo dowladda dhexe ka wada shaqeeyaan. Arrinta kale ee iyaduna muhiimka ay tahay inaydun ka doodaan, dabadeedna aynu xoojino oo sideebaynu u meel marinaa ka shaqeyno, waxa weeye wada shaqeynta dowladda federaalka iyo xafiiska deegaanka iyo cimilada dowladda dhexe iyo maamul goboleedada. Sidee baynu u wada shaqeynaa wasaaradihiina iyo annagu? Xidhiidh intee leeg baynu yeelanaa? Maalmahan oo dhan baad ka doodi doontaan. Ma bishii mar baynu isu nimaadnaa, la shiraa, maxaa qabsoomay, annaguna idinku nimaadnaa xarumihiina? Waxyaabahaasoo dhan waa waxa sii xoojinaya In wada shaqayntii sii adkaato. Marka waxaan isleeyahay 3da cisho oo maanta iyo berri iyo saa dambe inaydun la fuguri doontaan wada shaqaynta aynu leenahay iyo coordinationka iyo xidhiidhka sidaynuu sii xoojin lahayn, siyaasadda qaran ee deegaanka, isbeddelka cimilada adduunka, biodiversity-ga qudhiisa, waxyaabaha kala duwan ee deegaankii la xidhiidha, siyaasadaha aynu ka yeelan lahayn, shuruucdii aynu ka yeelan lahayn, naaqishidoodii iyo ka doodistoodii, iyo mar dhow inaynu ka wada shaqeyno fulinteeda. Innagunbaa ehel dalka u ah, dadna u ah, cidna uma maqna, ceelna uma qodna. Waa inta halkaa joogta deegaanka iyo biicadda Soomaaliya sidii loo wanaajin lahaa, waxna looga qaban lahaa. Shirku si rasmi ah buu inoogu furan yahay. Madaxdiina wasiirada maamul goboleedada kulan gaara baynu insha Allah oo intan kasii qoto dheer ayaynu isugu iman doonaa. Shirku waa inoo furan yahay, waa mahadsantihiin.
Waa hagaag daawadayaal, tixraaca toddobaadka Galmudug TV ayaad weli daawanaysaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa toddobaadkan gudihiisa waxaa kulan gaara la qaatay guddiyada ku midaysan midowda jaamacadaha ee magaalada Muqdisho. Madaxweynaha ayaa ardada ku dhiirigeliyey horumarka waxbarasho ee ay sameynayaan, isagoona ballan qaaday in ay dowladdiisu garab istaagayso dhallinyarada waxbaratay ee dalka weli ku sugan. Wuxuuna madaxweynuhu sheegay in dowladdu ay ku garab siinayso sidii dhallinyaradaasi waxbartay islamarkaasna gudaha dalka wax ku bartay shaqo abuur loogu sameyn lahaa.
Aniga waxaan siin karaa maapkii, qariidadii yaan siin karaa, road mapki yaan siin karaa, laakiin xooggii waa idinka. Xooggii rabay bacdamaa idinka inaydan fursad u helin inaad heshaan iskool lacag la'aana, inaydan fursad u helin jidad wanaagsan oo nadiif ah oon jajabnayn, ee inaydan fursad u helin, aydan fursad u helin Soomaaliya oo sharaf iyo xurmad adduunka ku leh, aydan fursad u helin adduunka oo dhan intay yimaadaan tourism, dalxiis u yimaadaan oo ay daawadaan Soomaaliya, ma garateen? Aydan fursad u helin ciidan xoog leh oo lagu tilmaamo libaaxyada Afrika oo ciidanka ugu xoog badana, aydan fursad u helin dad qab leh oo soomaalinimadu ay sarrayso oo aaminsan in uu ka wada wanaagsan yahay adduunyada inta kale waa laga wanaagsan. Meesha hadda qabkii uu jabay oo qof walba hadda wuxuu leeyahay our international community, wuxuu fiirinayaa qof kale inuu wax u qabto. Meeshaas waxaa maqan doorkiinaa maqan. Marka doorka dhalinyarada ayaa maqan. Waa laga yaabi karay sidaa sheegteen inaysan jirin dowlad idin dhiirigelisa, laakiin hadda waa haystaan dowlad idin dhiirigelisa. 20 sano soo socota burburkaa inaad kusii jirtaan idinka, 20 sano soo socota carruuraha dhashaan meesha aad soo marteen iyo meel ka daran oo ka dhib badan inay maraan, iyo hadda inaad u istaagtaan dalkan dadaa u dhintay, dhalinyaraa u dhimatay oo xabsiya u gashay, in qaarkiin ay nafta u waayaan si wadaniyadda loo xoojiyo, si qarnimada loo xoojiyo, si inta badan ay u badbaadaan. Ma maqlaysaan? Annaga generationkeenna, dadkii hadda inta fadhiya oo dowladnimadii ka soo faa'iideeyey, waxaa noo faa'iideeyey oo na siiyey fursaddaas dhalinyaro idinkoo kale ah oo idinka aqoon yar oo SYL la oran jiray yaa na siisay.
Maanta waxaan qabanay kulan weyne ay soo qaban qaabiyeen Midowga Ardayda Qaranka Soomaaliyeed oo aanu kula qaadanaynay madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Kulanka waxaa kasoo qeyb galay 55 jaamacadood guddoomiyaashooda iyo xubno kale oo ka tirsan ardayda qaranka Soomaaliyeed. Madaxweynuhu kelimad qurux badan oo dhiirigelin iyo wadaniyad ah ayuu noo soo jeediyey, waxaana uu nooga sheekeeyey halka horumarka dowladnimo maraya, halka la tiigsanayo. Wuxuu nagula dardaarmay sidii aan uga shaqeyn lahayn horumarka mustaqbalkayaga iyo ka caruurtayada. Madaxweynaha ardayda qaranka Soomaaliyeed ayaa usoo jeediyeen presentation ama waxa weeye cashir ku saabsan waxqabadka ardayda qaranka Soomaaliyeed iyo sida ardayda jaamacadaha ee dalka iyo kuwa dugsiyada sare ee dalka ka jiraaba ay u wada shaqeeyaan. Waan ku faraxsannahay inaan maanta kulanka madaxweynaha la qaadano iyo gaar ahaan madaxtooyadana aan nimaadno.
Waxaan ka mid ahay ardayda ku nool magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya.
Waa ku faraxsannahay maanta inaan kasoo qayb galo midooda ardayda Soomaaliyeed maanta shirkoodii qiimaha badnaa. Waxaan u mahad celinayaa dowladda Federaalka Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, oo maanta nagala qayb qaatay barnaamijkani aadka u quruxda badan oo aadka u qiimaha badan. Run ahaantii, intuu hadalka waday madaxweyne Farmaajo waan ilmeeyey. Waxaan ku ilmeeyey sabab oo ah waxaan dareemay inaan ahay ardayad Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho. Waxaan dareemay inaan haysto qof i dhiirigeliya. Waxaa i dhiirigeliya aabbo, hooyo, waalidiin iyo walaalo. Sidoo kale waxaa helay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya si uu iigu dhiirigeliyo. Waxay ii noqonaysaa farxad inaan sii laba jibaaro waxbarashadeedii, heerkeygii aqooneed inaan sii laba jibaaro. Mudane madaxweyne, meel walba aad joogto aad baad u mahadsan tahay.
Hagaag daawadayaal, tixraaca toddobaadka Galmudug TV ayaad weli daawanaysaan. Guddoomiyaha degmada Cadaado ayaa waxa uu ka jawaabay eedame kaga yimid guddoomiyihii hore ee degmadaasi, isagoona sheegay in wararkaasi ay yihiin kuwa raad iyo saltoon aan ahayn.
Bismi illaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sala allahu caleyhi wasalam. Waxaan ka rabaa meeshaan, waxaan rabaa inaan ka hadlo arrin idaacaduhu aad ay u baafbaafiyeen oo aad iyo aad ay u farageliyeen oo aan ka xishoonaynay in badan. Arrintaasi waxay tahay, waxaa jiray guddoomiyihii hore oo idaacad walba aan ka xishoonayn ee war walba ka sheegaya oo dadkii shacabka ahaa ay dhegaysanayaan, culummadii ay dhegaysanayso, odayaashii ay dhegaysanayso, oo degmada aad iyo aad dhibaato ugu haya. Arrintiis inaan ka hadlo ayaan rabaa. In badan ayaan ka wareegsanay. Waxaan uga wareegsanaynay deegaanka iyo dad ahaanta ayaa dhowris u baahan. Waad ogtihiin wixii meeshaan ka dhacay. Ami baashii ahayto UN-ka xilligii lagu xabadaynayay iyo shala galab oo wiil dhallinyaraahoo isqaamay oo yidhi buundo jabtaan dhisaya, lowr dhagaxa ku rogay, lagu yidhi lacag baada isii. Waxay ceeb ku tahay, ceeb waxay ku tahay deegaankay, ceeb ku tahay dad ahaantay, ceeb ku tahay noloshay, ceeb ku tahay hay'adihii samafalka. Wixii doonayay sharci inay waafaqaan oo sharci soo aadaan, mid walba kuur buu u galay. Wuxuu yidhi haddaan lacag laysiin waa bahalkii ahayto jidgooyaan ku jiraa. Waxaan u sheegayaa horta ninka la yidhaahdo Tootoole idaacadaha ka dacayatamaya guddoomiye ma aha. Idaacadaha uu u warramayaa codkiisii haya inuunan guddoomiye ahayn. Kow siduu ku yimid baad ogtihiin, kow laba siduu ku baxaad ogtihiin. Dulqaad ayaan samaynaynay, dulqaad ayaan samaynaynay aada u badan. Waxay gaartay dilan deegaankiiya in lala yimaado dankaamalihi ah. Anigu waa tegey, wax alla waxaan rabaan hadlaynaya. Waxaa wax ka qabadkaas ciidamadii qaabilsanaa amniga, odayaasha dhaqanka, kuwa bahalkii culummada, arrintaa waa inay wax ka qabtaan. Waxaan kaloo sheegayaa hay'adaha oon rabaa inaan ku soo qaato munaasabadan. Hay'aduhu ma ahan iyo injooyada qayb ka mid yihiin, ma ahan siyaasiyiin. Koox siyaasiyiina hadday yihiin, Tootoole ha la shireen, hadba luuq ha la fadhiisteen, sida qolo WFP oo kaleeto ah oo joogta bahasha la yiraahdo Gaalkacyo fadhigeedu yahay, oo maalin dhaweed u yimid oo ku ballameen inay corruption siiyaan, suu bahalkii ay meesha usoo galaan corruption inay siiyaan ay ku ballameen. Waxaan leeyahay arrimahaas yayse ku kadsoomin, arrimahaas yayse ku kadsoomin ayaan leeyahay. Ha ka joogeen. Haddii ay ku kadsoomaan, waxaa iman doona shaqadoodii dhibaato u keenayaan. Sharci bay leeyihiin, maamul baa waddanka ka jira ay aqoonsan yihiin ay hoos yimaadaan. Ha ku yimaadeen waddada saxda. Xafiiska degmada oo furan waa midkaan hadda aan joogno oo shaqadu ay ka socoto oo aan shaqada ku hayn ugu hayno degmada iyo adeeg. Tii kuwii la xiriira oo kuurba kula xiriiro, corruptionka la doonayo kula xiriira, shaqadooday wax u dhibayaan, waxay wax u dhibayaan jiritaankooda dambey wax u dhibayaan. Shaksi aan dadna u naxayn, dadna u danaynaynin, buundo jabtay wiil isagu gartay in uu inta lowr ku shubo uu dhiso oo meeshaa gaariyaashu ka wareegsadan dhiso, ma ahan qof nin adduunyada nolol ka raba in uu ku yidhaahdo baad isii.
Haddii kale ma dhisaysid dhagaxaan. Wax la fiirsada ma aha, wax la fiirsan kara ma aha. Waxaan kaloo sheegaynaa oon caddaynaynaa maalinkii UN-ka la xabadeeyey iyo maanta wixii ka dhacay halkan inuu asagu kolbadii tuu ka yahay. Waad ogtihiin, adduunkan u sheegaynaa awal xishood iyo qarin iyo magaciisii iyo deegaankana isagu iskama lahan ee ma ahan shaksi buu ka yahay. Waxaa la rabaa dadka deegaanka iyo shacabkuna inay arkaan wuxuu ishortaagay sumadii Galmudug ayuu ka hadlayo, idaacadaha ka maqlayseen. Wuxuu ishortaagi kara maaha, waa ayaan daro. Haddaa la shaqaynaya, shaqadii socotaa. Maanta 10 baa lagu xiray, salad 8 baa lagu xiray, way shaqadii way socotaa. Waa ayaan daro inuu ka hadlo deegaanka sumadiisii. Cabdikariinuu joogaa la ansixiyey, ka socotay Cadaado laga qaadanaya, dhaqaalaha lagu bixinay. Waa sumadii wadanka, astaantii aan uga duulnay, waa qarannimo, waa wax federaal ka yimid. Inuu isku hortaago calaa shaksi cunno ah waa wax ayaan darro ah. Marka hay-aduhu yaysa kadsoomin baan leeyahay. Dadkii way oomeen, bahalkii way baahdeen, kaaban baa jiray, biyo la'aan baa jirta, abaar baa jidha. Waxaa loo baahan yahay si daaragtiya dadka inay u soo gaarsiiyaan waxa ay wadaan oo deeqbixiyaashu ay bixinayaan. Tii waddo qaldan ku timaada meeshay ka soo qaadoon garanaynana waanu gudbinaynaa, iyadana waa dacweynaynaa, shaqadeedayna ku weynaysaa. Mid walibana maamulka jira ayay taageersan tahay ee shaksi ma taageersana. Systemka ha ilaaliyeen, ha hagaajiyeen. Odayaasha dhaqanka mar labaad baan u digaynaa, waxaan u sheegaynaa oo bahalkii aan ku boorinaynaa culummadiina inay arkaan arrinta ka taagan Cadaado, degmada Cadaado. Waanu aamusnayn, waan ka xishoonnay, waan ka barbarinay, waxaan intaas u yeelaynay systemka ayaa dhammaan doona. Waa wax iska dhammaanayo yar oo basiida. Saxara waxa fogeeyaa la yidhi, qofkii og waagu inuu baryayo ayaa saxarada fogeeya. Waxaan lahay waa wax waqti ku siman oo dhammaanaya. In la joogtaysto marka dadkii iyo deegaankii burburintiisii iyo baahidiisii in la joogtaysto dhibaata waa dhibaato, waa waxaan loo dulqaadan karin, waa wax dad qabaa'iladu iskugula dhacan, waa wax dadku iskugu dhacan, waa wax dowladuhu iskugu dhacaan. Waxa dhacaya arka, ha ka qarso, indhaha ha ka qarsanina. Waxaan waxba ahayn oo baalkidhaan dabagaallaa waxba ha moodinina. Wasalaamu calaykum. Intaas baan rabaa inaan kaga baxo.
Waa hagaag daawadayaal, tixraaca toddobaadka Galmudug TV ayaad weli daawanaysaan. Wasiiradda caafimaadka ee dowladda federaalka Soomaaliya, Doctoresa Fawsiya, ayaa waxa ay degmada Dayniile ka hirgelisay xarun caafimaad oo qaas u noqon doonta dumarka, islamarkaasna halkaasi ay wasaaraddu ku maamuli doonto.
Yahay. Horta waxaan salaamayaa 114-ta boorka iyo maamulka isbitaalka guud ahaan, shaqaalaha, madaxda degmada Dayniile, wasaaradda caafimaadka, departmentiyaasheeda kala duwan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaas ka gadaal, maanta waxaan u fadhina waxaa waaye isugu nimid inaan furno xaruntan loogu talagalay fistulaha in lagu daaweeyo, tababar loogu sameeyo, mar dambena aanan loo baahanin cambaign ama ololo ka yimaada dibadda oo mararka qaarkood ay qaadanaysa sanad iyo ka badan in la keeno oo ma aragtay wax imaanaya oo baxaya. Waa fiicnaan lahayd, waana ku dadaalnay, waana u ololeynay wasaaradda haddaan nahay in aan helno xarun aan ku tababarno takhaatiirta sameyn doonto oo laga kaaftoomo hadda kadib in dibadda laga keeno takhaatiir oo imaado maalmo joogta baxdo, oo weliba maalmahaas ay joogayso walwal weyn sida loo dejin lahaa iyo abaabulkooda ay mararka qaarkood qaadanayso waqti aada u badan iyo qarashba. Marka takhaatiir iyo kalkaaliyayaal umulisooyin fiicfiican waa leenahay oo haddii lagu tababaro wax badan qaban doono Soomaaliya, meel walba la isaga imaan doono haddii Alla. Waxaan kaloon rabaa inaan u bogaadiyo hawshan horta isbitaalka uu haayo. Isbitaalka siduu ku bilowday iyo community inuu yahay waa la wada soconnaa. Wasaaradda waxay ka sheekeysay labadii agaasimo iiga horreeyay, agaasimaha guud iyo Cabdirasaaq. Kaalmahaba yaraatee ka timaada hay-adaha waa un wax ka yimid wasaaradda dhinaceeda, oo hadda wax inta iska soo kacay subax baabuur soo qato idin yimid ma jiraan. Waa wasaaradda waxay u ololeysay, wasaaradda waxay ka dambeysay iyo waxay wax ka ogeyd waa. Marka qofka markuu tabaryar yahay, markuu ku kaalmeeyana, markuu tabaraysto waxaad qiyaasaysaa in wax ka badan uu ku sameyn lahaa. Marka wasaaradda waa u hambalyeynaysaa isbitaal community bulshada ay dhisato. Waa waxaan annaga aada ugu doodno on dhahno qofka markuu wax haysto waa sahlantahay in wax loogu daro, la kaalmeeyo.
Isbitaalka inta aan uga soo tago, anoo ammaanaya maamulka iyo shaqada siday u socota iyo howlaha iska xil saarteen, ajar iyo xasanaad Allah idinka siiyo. Xafladda maanta waxay ku kooban tahay centerkan la furay iyo si khaasatan inaan ugu mahad celiyay ciddii kasoo shaqaysay. Walaalkeen ganacsada Ismaaciil Cabdulaahi Gooni Ismaaciil, aniga dhowr jeeraan arkay oo aan ka wada hadalnay hawshan socoto. Markay bilaabanaysayna uu yarayna waaba nimidba, waa soo booqanay. Maanta inuu joogo in persona qof ahaan aan ugu mahad celiya waa jeclaan lahaa, laakiin waa qof sadaqadana saasay runtii ku fiican tahayba inaad bixisoon la sheeg sheegin oon lagu ararkin. Marka waa u hambalyeynayaa, aad iyo aadna waa ugu duceyneynaa. Ilaahay ajar iyo xasanaad ha ka siiyo, sababtoo ah problemkan lagu xalinayo ma aha problem caadi ah, waa wax aad iyo weyn dhib haysta hooyada fistulaha qabta dhibkeeda. Iyo waa waxaan wada ognahay inteenna inta fadhisa gabdho yaryaroo masaakiin ahoo afar, shan, lix cunug markay dhasho fistula inta lagu ku dhacdo oo ninkii xataa furay dib ugu soo noqonino, yacni caloolxumo meeshaas la fadhisa. Qofkii u gargaaro waxaan u malaynayaa Ilaahay ajarkiisa midaan caadi ahayn inuu ugu bedelayo haddii Alla idmo. Marka Ismaaciil si khaasatan magaca wasaaradda caafimaadka iyo magaca Fawziye ahaan waxaan ugu mahad celinaya si aan caadi ahayn. Ilaahayna ajar iyo xasanaadka ka siiyo. Centerkan waxyaalaha uu xalinayo kaliya maaha in lagu daaweeyo, laakiin tababar in lagu siiyo, takhaatiirta lagu tababaro, umulisooyinka lagu tababaro, kalkaaliyayaasha lagu tababaro, oo kaaftoonina gaarsiinaysa meel walbana laga imaanayo. Marka waqti duhuraa la joogaa maantana, aad iyo aadan usoo daahna, waa ka cudur daaranaynaa communication la-aanaa dhacday. Waa idin mahad celinayaa magac iyo mansab walba aad ku fadhisaan kulligiin. Waa shaqo loo qabanaya dadkeenna inta nugul, Ilaahayna waajib naga saaray, sababta oo qofkii lacag haysta oo maanta cudurkaas uu ku dhaco diyaaraduu qaadanaya, meel meel allaala meesha rabo adduunka ka tegi karaa. Laakiin qofka aanan haysanin qarash, iska dhaqa aad u dhaqaalo xun, qofka IDP da qaxootiga ku yimid ayaa naga badan oo u baahan kaalmo. Waxyaalaha aan ka calool xumaaday waxay ahayd kambeynkii ugu dambeeyey 110. Cabdalla waa ma hilmaamin kaalmada ay hay-adda baakna siisay oo Cabdalla uu ka joogo, aada iyo aadan uga mahad celinaya. Waxaa la ii sheegay gabar yar in last minute ninkeeda uu diido, uu yiri ma ku ogolaanayo in lagu qalo fistula u joogtay inta in la hagaajiyo. Waa calool xumo aada u weyn. Kaliya ma aha in lagu daaweeyo, wacyigelinta inay inta ka bilaabato haddii Alla idmo, oo qofka markuu arrimahaas jaahil ka yahay loo fasiro problemka caafimaadka siduu ku yimaado, si la isu kaalmeeyo. Sababto waa daaweyneynaa kaliya haddaan dhahno, problemka ma istaagayo. Loo sheego gabadha markay foolanayso iyo ilmaha iyagoo yaryar inaanan guurka lagu qasbino, ma aragta cunugtiyo jirkeeda Ilaahay ugu talagala diyaar ahayn cunuga markii ay qaado. Inta badan kaysaska Naciimaan la sheekeysanaya saaka intaan soo socda, kaysaska ii sharxaysay siyaabaha uu ku yimaado, qofkii laga wacyigeliyo takhtar inuu raadsado, hooyadii umulinaysay lagu dhiirigeliyo inay umuliso xirfad leh doonato, xarun caafimaad gabadhii ay ku xirnaato intii aysan dhalin. Waxyaalo badan oo ka hortag la samayn karo ayaa jira. Inaan taasna isku dhiirino oo aan keliya aan ku talagelin inaan xarun furno. Waa sahlantahay xarun in la furo aan mararkeena dad, laakiin problemka inaan xalin haddaan rabnaa mashaakilka waa inaan ka hortagnaa, inaan gabdhihii, hooyooyinkii, famiilyadii, aabayaashii aan u sheegnaa khatarta ay leedahay, waxyaalaha uu ka dhasho fistulaha, siyaabaha looga hortegi karo, isbitaalada in lagu xirnaado, gabdhihii lagu dhiirigeliya caafimaad inay soo raadsadaan. Marka kuma dheeraanayo hadalka. Mar labaad, mar saddexaad, idinka dhan aan idiin wahad celinaya. Walaalka Ismaaciil waa raadin doonaa, gooni ahaan waa ugu mahad celin doonaa qof ahaan. Marka Ilaahay ajar iyo xasanaadta idinka siiyo. Aan wada dadaalno. Waxaan ma aha wax wasaarad kaliya lagu hadlayn kara ama community lagu hadlayn kara. Gacmo wada jiraa yacni wax wada qabsada. Waxaan annaga dhan inaan isugu tagno waa Dayniile ha ahaato, isbitaal kale ha ahaato, laakiin community wax ka bilowda ay dhisteen wax ka qurux badan oo la kaalmeeya inuusan jirin aan idiin sheegaya. Marka intii soo abaabushay, intii kasoo qayb gashay, intii gacan ka geysatay, hal maalin ha ahaato.
Aad iyo aad aa u mahadsantihiin, garabkiina Allaha galo, annaga waa idinla joognaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Waa hagaag daawadayaal, waxaad weli daawanaysaan barnaamijkeena Tixraaca Toddobaadka Galmudug TV ayaad nagala socotaan. Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee dowladda federaalka Soomaaliya, Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, ayaa waxa uu toddobaadkan ku wareejiyey gaadiid loogu talagalay maamulada Hirshabeelle iyo sidoo kale Koonfur Galbeed iyo weliba maamulka gobolka Banaadir, isagoona sheegeen maamulada kale ee harsan dhowaan ay qorsheynayaan in gaadiidkaasi lagu wareejiyo oo iminka wasaaraddu ay dadaaladaasi wado.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, wasiirka maaliyadda Hirshabeelle iyo wasiirka maaliyadda Koonfur Galbeed, waxaan idinku soo dhaweynaya wasaaradda maaliyadda. Aad waxaan ugu faraxsanahay maanta inaan idinku soo wareejino 7 gaadhi oo gawaarida yaryar ee halkan ku arkaysaana, oo loogu talagalay inay idinka caawiyaan cashuuraha iyo uruurintooda iyo managementkooda, maamulkooda. Saa u ogtihiin, waan ka xumahay waqti bay qaadatay, laakiin lacagaha meelaha ka yimaada kolley iyo kolleyba de waqti bay iska qaataanoo processka ayaa waqtigaa qaatay. Laakiin maanta waa nasiib wanaaga inay halkan inala yaalaan. Lacagta waxay ahayd 100,000 100,000 oo la siiyey shanta gobol iyo gobolka Banaadir, oo loogu talagalay in cashuuraha habeyntooda ay idinka caawiyaan, socsocodka dhallinyarta ka shaqeynaysa cashuuraha inay idinka caawiyaan. 100kii kune qolo walba kusoo hagaagay waxaa loogu talagalay qayb IT-da ah iyo qayb transportationka ya socsocodka. Marka muxuu ahaa, region waliba doortay isagu siduu u kala qaybinayay, wuu kala qaybiyey. Inta badan regionadu waxay doorteen laba gaari iyo wixii soo hadho IT-da, Hirshabeelle mooyaane, soo maaha?
Iyo Jubbaland.
Iyo Jubbaland. Marka halkan waxay nala yaalla markaa 7 gaari weeye, toddobadaasoo loo kala leeyahay saddex Hirshabeellaha iyo laba laba labada gobol ee kale. Aad baan ugu faraxsannahay markaa inaan maantay aan idinku soo wareejino. Gobollada kale, Jubbaland gawaadhidoodii Jubbaland Kismaayo ka soo degtay, ayagana sidan si leeg baa loogu wareejin doonaa. Labada gobol ee hadhay, Galmudug iyo Jubbaland, waxay ka soo degeen Boosaaso, Puntland Boosaasay ka soo degeen. Marka iyagana sidan si leeg ayaa loogu wareejin doonaa. Marka aad baan ugu faraxsanay, guddoomiye, inaan gawaarida idinku soo wareejino. Insha Allah tacaala waxaan filaynaa inay wax badan ka qaban doonaan baahida loo qabo socsocodka iyo magaranaysa adeega cashuuraha iyo uruurintooda. Aad iyo aad baad u salaamantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka waxaan idinku soo wareejinayaa mafaatiixdii. Halkani waa one, sooma? Tani waa kow, waa laba, laba weeye. Halkana waa laba weeye. Saddex miya? Waa laba. Adigu saddex baad leedahay. Waa saddex weeye.
Gaariga banaanka yaalla.
Mid baa ballanka yaalle.
Laba iyo labo.
Adigu saddex baad leedahay, adiguna labaad leedahay. Hadhow waan kala hagaajinaya. Marka aad baad u mahadsan.
Waa hagaag daawadayaal, guud ahaana inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeena Tixraaca Toddobaadka Galmudug TV. Waa soo saarista iyo tabinta wadajireed Maxamed Cabdiqaadir Silfa, dhanka farsamada iyo kamaradana Cabdiraxmaan Shariif Cali ayuu ahaa. Haddaan ku kulmi doono barnaamijkan kiisa xigaa, sidaa iyo nabadgelyo.